Maamulaha shirkadda Metro Express ayaa guud ahaanba warbaahinta qaranka maanta uga warramay dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa ah oo ay u fududeeyeen sidii ay u gaadhi lahaayeen magaalada Berbera oo ay ka qabsoomayso ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka horyaalka horyaalada ee Somaliland. Waxaana uu ka warramay dhallinyaradaasi ay maanta u daabulayaan dhinaca iyo magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay sida ay u arkaan tartankaasi maanta lagu soo gebagabaynaya magaalada Berbera iyo weliba shirkaddan u fududaysay qaar ka mid ah dhallinyarada halkaasi u safraysay.
Waa Cabdirasaaq Fatx Cabdilaahi, waxaana managerka shirkadda Metro Express. Shirkaddan waa shirkad cusub, waa shirkad dhalinyaro. Shirkaddan waxaan ugu talagalnay inaan shaqo abuur ugu samayno dhalinyarada bulshada Somaliland. Shirkaddan waxaanu asaasnay 18-kii January, waxaana ka howlgalaya ilaa hadda waa gawaadhida hayska, feegaska iyo noocooyinka. Shirkaddan waxay serviceka ay qabato waa saddex. Waxa weeye waa transportationkii, cargogii iyo tourismkii ama dalxiiskii. Waxaan doonaynaa in insha Allah mustaqbalkaan noqono shirkadda koowaad ee dhanka transportationka iyo tourismka iyo cargoga ee Somaliland. Waanan soo dhaweynayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dadkan shaqo abuurka ugu sameynay. Dhalinyaro aad u badan weeyaan, tiradoodu gaadhayso ilaa 110 dhalinyaro oo muddadii ka soo bilaabato 18-kii January ilaa hadda aan shaqo abuur ugu sameynay.
Waxaan halkan maanta baaqa uga dirayaa kulamada shirkadda Metro, kuwaasoo maantaan safar go and back nagu saaraya, kaasoo aan derbi soo daawanana ciyaara oo aan wadana anagu tiimkaygu Gaashaan. Waxaan leenahay macaamiisha ha moogaanina, gurigiina laydinku imanaya, shirkaddaa laydin keenaya.
Waxaan taageersanaya FC Gaashaan, waxaana rajeynayaa guul iyo safar wacan da shirkaddan ayaa la moogaan.
Agan dhalinyarada safarka wadgelna maanta waxaa soo doonaa final ka dhacay Cabdulla Stadium. Marka shirkaddan Metro dhalinyarada dareenkooda ka qayb qaadanaysaa. Waxaan leenahay shirkaddan ha moogaanina, dalxiis qurux badan iyo safar raaxale.
Maadaama da safari koowaad ee shirkadda aan ka qayb galnay, ma garanaysaa, aad baan ugu faraxsanay. Maantana dee go and back wey, shirkaddu way shaqaynaysaa, ma garanaysaa. Markaa dee Berberaan mugaan tegaynaa, kulan adag baa ka dhexeeya, ma garanaysaa, final la kala qaadayo Hargeysa. Marka anagu runaantii dee anagu anna Faati marka hadlo Gaashaan ma wataa yaa. Marka anagii tiimkayga waa horta safarka, marka meeshii la moogaan baan leenahay lagu xidhnaado.